Xadiidka kani dhowr shay buu kulansaday.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almu'minu mir'aatu akhiih," ama "Almu'minu mir'aatu lmu'min." Mu'minku mu'minka kale walaalkiiyo muraayad buu u yihi. Xadiidka kani dhowr shay buu kulansaday. Kow, waa waxa ay culamaa'u tashbiih fi lbalaaqa ku tilmaamaan waxaa la xadfay aladaat wa wajhu shabahi labadaba. Almu'minu mir'aatu lmu'min baa la yidhi. Adaatu shabahiina waa maxduuf, wajhu shabahiina waa maxduuf. Waxaa meeshan ku jiraa la yidhi macno ballaadhan oo loo tilmaamayo qofka muslimka. Kow, horta bini aadamku sidiisaba shayga maxsuuska ah, anigu imka waan hadlayaa, laakiin haddaan wadan lahaa waxaan illustrate gareeyo halkanoo sawiraan tuso, waxa kale doo fahamkiinu uu ka badnaan lahaa waxaan sheegayo. Yacni bini aadamku mar kasta wax xisiya la tuso wuu ka faham badan yahay marka hadal qura loo sheego. Hadalka laftiisu shay macnawiya, haddii shay maxsuusa wax la taaban karo lagugu mihaaliyo, wuu ka fahamku wuu ka dhadhow yahay. Mu'minka markii la tilmaamaya waxaa la tilmaamay walaalkiisa kale mu'minka ah muraayad buu yihi. Muraayaddu maxay qabataa? Un su-aasha ay isweydiinno. Muraayadda waad soo kacdaa subaxii adigoo xabaja kugu taalloo dhammaajaysan, dabeetana muraayaddaad is hortaagtaa. Kow, muraayaddu waxay kuu sheegtaa waxaad ceeb leedahay, ma qariso. Qarinta ma taqaano, ma istiraao ninku waa ninkii fiicnaay isku kaa eegi jiray, qayb ka qariyo uun in yar u sheeg. Ee waxaad ceeb leedoo dhan bay muraayaddu kuu sheegtaa. Muraayadda waxay kaloo leedahay ma qayliso, si hoosay kuugu sheegtaa. Adiga iyadunbaa isog, kugu qaylin mayso, buuqi mayso, bal waxaad la soo kacday dee ninkaagan weyniyo saaad u eg tahay kuma odhanayso, laakiin iyadoo aamusan ayay kuu sheegaysaa inaad leedahay. Muraayadda waxay taqaanaa cadaaladda. Meeshaada quruxda badanna qarin mayso, waa ku wada muujinaysaa. Meelihii uskagu kaaga yaallayna waa ku tusaysaa, meelihii ku quruxda badnaana waa ku tusinaysaa. Muraayaddu black fileska ma taqaano, ma kuu ururinayso. Hadda markaad isku eegtay aad ka tagtay, hadhow haddaad ku soo noqoto sawirkii hore ma haysato oo ku odhan mayso ninkii foosha xumaba temacsiga kaa eegaysaa, ee mar dambe haddana ku eegaysaa. Muraayaddu marka laysku eego way ku kaalmaynaysaa, weliba waxay kugu kaalmaynaysaa ceebtaa sidii aad isaga faydi lahayd, oo markaad masaxdo weli in wax kugu sii hadheen inta ay leegtahay waa ku kaalmaynaysaa. Muraayaddu waxaasoo dhan markay ku tusinayso, waxay culammadu yidhaahdaan waa nasiixada qofka mu'minkii qaabka la rabo inay u dhacdo. Madaxu naseexee, masaakiinu naseexee, cid kale u naseexee, qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay wixii ceeba iyo talaxumo iyo dhib haysata inaad uga naseexayso, adigoon ku qaylin oo ku buuqin oo ceebayn, adigoo aan fayl madow hoosta gashanin oo dhan kaa beri baan arkay isagoo caynkaa samaynayo kaa beri. Haddaba aad beri in yar u sheegto tidhi war waxaas ma bannaana, iska daa. Markaa soo maaragtid baruu soo maray isagoon weysadaba garanayno suxulka horraysiinaya. War suxulka ilaa un qofba marunbuu weysada bartay, haddaad u sheegtay gacanta iyo wejiga ku horraysiinaya waa isku mide. Waxay ahayd un wuu qalday inaad wax u saxdo. Fayl madow ma leh qofka mu'minka ahi. Qofka mu'minka ahi walaalkiis sirtiisa ma faafiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qofka mu'minka ahi qofka kale mu'minka ah talo wixii uu karaya aakhiro iyo adduunba uu ku badbaadaya inuu u sheego. Naseexa waa taad walaalkaa u sheegto aakhiradiisa siduu u badbaadi lahaa, waa naseexata ugu weyn. Adduunkiisa siduu u guulaysan lahaa. Nebiguna saxaabadiisa wax kasta wuu kaga naseexayn jiray. Waxaanuu ina yidhi: "Ida istansaxaka akhaak aw ida istashaara axaduk," walaalkaa hadduu naseexo ku weydiiyo ama uu kula tashado, falyansaxhu buu nebigu yidhi. Ninka walaalkii la tashadaa ha la taliyo. Xadiidka Abu Daawuud oo Albani saxiixa ku tilmaanayay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta waa ka madaxda ku tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka asalkiisu Bukhaariga iyo Muslim ku jiro, ma jiro addoon dadka madax Ilaahay uga dhigay oo aan naseexadiisa ku koobin oo ku ilaalin oo daycadooda iyo waxooda ilaalin ilaa iyo jannada uduggeeda ma urinaya buu nebigu yidhi calayhi salatu. Ma gelaya maaha, ma ursanaya xataa baa la leeyahy. Yacni madaxda diyaarka ula ah dadka inay hargagamayso, khiyaamayso, kan madax hadduu yahay waa inuu dadkan aabbo weyn u noqdaa, dad bulshadoo dhan, qabiilkaygii maaha iyo qabiil kaluu ka tirsan yahay waxaas maaha.
Qabaalkan oo dhan Ilaahay baa madax kaaga dhigay. Isku soo wada dar reer hebel iyo reer hebel oo dhan adaa Rabbi madax kaaga dhigay. Idan waa inay tala bixintaadu iyo wanaaggaagu iyo khayrka aad waddaa dadkoo dhan waa inuu gaadhaa. Haddii kale buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, jannada udugeeda urin maayo. Waana lixdii sheeye nebigu ku tilmaamay walaalka muslimkii walaalka kale inuu ku leeyahay: haddaad la kulanto inaad salaantid, hadduu kuugu yeedho casuumada arooskiiyo wax inaad ajiibtid, hadduu hindhiso oo alxamdulilah yidhaahdo inaad yarxamuka Allah ku tidhaahdid, hadduu bukoodo inaad soo booqatid, hadduu dhinto inaad janaasadiisa raacdid, hadduu waano ku weydiiyana buu nebigu yidhi, waida stansaxaka fansax lah. Hadduu waano ku weydiiyana, nebigu calayhi salaatu wasalaam, waanada u sheeg oo u dardaaran. Idan qof kastoo muslime ha ku dadaalo walaalkiisa kale muslimka ah inuu wixii uu naseexo u helaye wanaagga aakhiriya adduunkiisaba inuu gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala aniga iyo idinkaba inuu idinku anfaco, waayo culammadu waxay yidhaahdaan awal nasiixa naftaadaa kugu leh. Ninkii naftiisaba u naseexayn waayaa bay yidhaahdeen, lagama yaabo taada inuu naseexeeyo inuu adna ku khiyaamayaba u badantay. Ilaahay naga dhigo mid annagana aanu ku anfacno, idinna idinku anfaca. Sala allahuma calaa nabiyi Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.